إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. بعد.
Muslimiinta walaalaha ayaan jecelahay, Allah subxaanahu wa tacaala yusadidukum wa yucaafiikum. Kelmad qalbigiinna wax u tartaa oo u raaxaysa ayaan idinku dhaafaya, waana kelmad yacni markaa baahidaynu qabno waxa ugu daran ka mid islaaxu duriya, laa siyama fi zamani alfitna walfasaad, min awjab alwaajibaat. Duriyatana eanu jecelnay ubadkeenna, Ilaahay nicmatu dunya bacda alislaam uu ina siiye waxa ugu qaalisan waa awlaadda weeyaan. Waxay maanta u baahan tahay awlaaddu sabankan fitanku dhacayaan in la islaaxiyo. Allah tabaaraka wa tacaala yaquul fii mas-uuliyati alaabaa tujaaha alawlaad. Ilaahay Qur'aanka kariimku ku hadlay xilka waalidiinta saaran iyo aabbayaasha ee ubadkooda ka saaran ayuu u sheegayaa. Meesha looga digayaa waxay tahayna Ilaahay uu u sheegayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu waalxijaara. Mahlakadoo dhan eg, hadduu gebi ka dhacayo, hadduu bahal cunayo, hadduu cadow gowracayo, waad uga gargaaraysaa. Naarta la yidhaahdo Jahannam, xuladadeedu ay yihiin lagu shidaa dadka. Dadku marka ay iyagu naarta shidaan ay ololiyaan bay iyaguna ku gubtaan. Waa gaalada iyo munaafiqiinta. Kuwa marka ay caabudayaan dhagxaanta iyo asnaamtoodana waa lagu sii shidayaa, markaasay sii ololayaan. Idinkaa nafihiinna ka ilaalinaya iyo ciddaa mas-uulka ka tihiin. Mucallim lumma nabiyuna Maxamed calayh isalaatu wasalaam, macallinkii ummadda, alustaadu alakbar, afdal lmurabbi, yaquul fii tarbiyati alawlaad. Macallin wax rabeeya, ustaadkii ugu fadliga badnaa, ugu weynaa, tarbiyada awlaaddu ka hadlay. Mas-uuliyadeennu inoo sheegay: kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, walimaamu raacin wa mas-uulun can raciyatihi, waalrajulu raacin fii ahlihi wa huwa mas-uulun can raciyatihi, waalmar'atu raaciyatun wa mas-uulatun can raciyatiha. Saddexdaa ma taqaanaa? Barbarkay ka baxdaa waa bakay dhaqaleen. Kulligiin xil baa laydiin diray, xilkaa laydinka sugayaa inaad dhammaysaan, waana laydinkala xisaabtamaya. Goorma? Amaama rabb alcaalamiin, amaama rabbi alcaalamiin yowma alqiyaama. Yowm baa jiri doona Ilaahay uu ishortaagi doono oo mid walba xilkii la raaciyey la weydiin doono. Waxaa ugu horreeya madaxweynaha iyo inta ku soo xigta iyo inta maamul haysta. Waxaa ku xiga waalidka wax dhalay oo ehelkiisu mas-uul ka yahay. Gabadhu guriga fii zawji baytiha ayay mas-uul ka tahay. Waxay ilaalinaysaa nafteeda iyo awlaaddiisa iyo gurigiisa iyo maalkiisa. Can qaybatihi waa inay dhowrto. Haddii qof waliba xilkiisa guto, bulshadeennu way islaaxaysaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegayaa awalan qabla kulli shay waxyaabaha kuugu kaalmaynaya ubadkaagu inuu ubad saalixiina noqdaan samanka fasahaadka waxaa ka mid ah an takhtaara sawja saalixa daatu diin liturabbii awlaadaka wa tuslix baytak. Dumarka mid dheer, mid dheer oo markay fadhida aad mooddo inay taagantahay, mid dheer oo mooddo inay faras ku taagan tahay markay taagan tahayna oo intaa isoo kalan, maya maya, caynkaa maaha. Sawja saalixada oo diin leh oo kuu rabaysa ubadka oo guriga kuu islaaxisa. Qaala nabiyu sala allahu alayh waali wasalam: ya shabaab, tunkaxu mar'a liarbac. Waxaan u sheegayaa dhalinyarada sahanka guurka, afar baa dumarka loo guursadaa. Nebi Maxamed baa yidhi caadatan, ma dhiiri gelinaya kuwa faraha badan leh. Walimaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha fadfar bidaati diin. Afarta loo guursado inay gabadha qaalo leedahay, wakhtigan busaaradaha iyo dabshaannimada uu iskaga xaal mastuurto, inay leedahay xasab, wallahi reer hebel bay ka dhalatee, aad reerkaa iskaga dhawaatay, waa reer laandheeraa. Maya, jamaal iyo qurux baa loo raacay, dumarkay ka soo dhex baxday. Midna diin baa loo guursadaa. Saddexda hore Ilaahay ha kuugu daraa hadduu doono, laakiin diinta doora buri, intaanay gacantaa boodhowde, gacantaa ma boodhowde, diinta doora buri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddaad diinta doorato, inta kale Ilaahay kuu raaciyo. Daaka fadlullahi yuutiihi man yashaa. Horta diinta dooro. Halkaa maxaad ka aragtaa? Hada maa arshadahu nabiyu sala allah alay slam min ikhtiyaari almar'a daatu diin waalkhuluq alkariim allatii tarabat fii beyti khuluqin wa diin. Wuxuu rasuulku yidhi waxaa la dooranayaa gabadh horta waa inay diin leedahay, akhlaaq wanaagsanna leedahay, hooy waa inay ka soo baxday guri aabbiyo hooyo Diin iyo akhlaaq leh waa inay ka dambeeyaan oo ay soo rabeeyeen oo qiimeeya diinta iyo akhlaaqdeeda Rabbi ku xidhay. Tajcalu tarbiyataha liawlaadiha calaa maa tarabat calayhi min alakhlaaq waldiin walfadaa'il. Gabadhan waxay wax ku rabaynaysaa wixii ay soo baratay. Qof waliba wuxuu caadadiisii hore ahayd ayuunbu ku dhaqmaa. Gurigii ay ka timid sidii wax loo rabayn jiray, aabbaheed iyo hooyadeed ay wax u rabayn jireen bay wax u rabaynaysaa. Marka haddii kalaad hooyada dayacdo, laabudda an tudayic awlaadak, inay adigana awlaadda kaa dayacdo. Cumar bin Khadaab ayaa waxaa ku soo ashkatooday oday aabba'a. Inankiibuu u soo yidhi, waa i dilay, qaaruu ila dhacay buu yidhi. Subxaana Allah, ma inankaad aabba u taha qaaro kula dhacay? Haa, bal u yeedh buu yidhi. Suu yidhi, wari Cumar baa yidhi, waa ninka maxaad aabbaha ninka aabihii dilaad noqotay? Suu yidhi, Cumarow, intaan anagu cuquuqul waalidiin samaynin, aabbahay kaana awalan caaq calaa awlaadii, isagaa caaqnimo nagu sameeyey. Oo muxuu idinku sameeyey? Tasawaja ummii wahiya zinjiya min azunuuj. Afrikaantan aadka u khatara soo maad aqoon ee sunuujta la yidhaahdo, islaan ka dhalatay buu guursaday buu yidhi, oo wax loo raacaba lahayn. Ismiina wuxuu ku tilmaamay jucolaan, baalkan xaarulwaalka lama taqaan, magacaygana xaarulwaal buu bixiyey buu yidhi magaciisana ninkan. Wuxuu yidhi, wuxuu ii dhibay dameer iyo dibi, beertaada qod wuu yidhi. Lam yucallimnii walam yurabbinii, waxna ima barin imana markaasi rabaynin. Dee maxaa imaka anaa marka hore dayacay, anna imakaan dayacay buu yidhi. Si hor orod adiga tag, maxaan kugu sameeyaa buu yidhi. Adiga marka hore inankaaga kharibay, hadduu dameerkiiyo dibigii uu budka la dhacayo ku mooday, dee waa yalkadaada buu yidhi. Soo adigu maa dayicin hooyadii iyo tarbiyadiisa. Dee iminka waxaa la rabaa markaad hooyo wanaagsan, ducadu waxa weeyaan aharuhaa waa cadiim jiddan fi tarbiyati alawlaad. Ducada baleegada Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay cibaad raxmaan aladiina adaafahum ilaa nafsi. Addoommadu yidhi waa cibaad raxmaan والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Waayo cibaad raxmaan waa kuwa odhanaya, Rabbiyow noo hibeeya nasiix xagga aswaajta ooryaha iyo xagga ubadka waxaanu ku ildoogsanno. Maxaa lagu ildoogsadaa? Ubadkaagu Yurub ka yimaado, Carabaha ka soo shaqaysto, dhulka macdan ka soo saaro, dhaqaalo yeesho, fooqyo cimaarado dhaadheer dhiso, ma taasaa? Laa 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 yaa akhi, may inuu noqdo addoon Ilaahay u khuduucay oo Ilaahay caabuday oo rasuulka dariiqiisii raaco, salafkiisii raacay, sala Allahu alay wasalam, ridwaan ullahi tacala calayh. Sidaas oo kale Ilaahay oo qaarana sii, wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaahow dadka muttaqiinta kuway khayrka kaga daydaan oo salaaxa kaga daydaan oo wanaaga kaga daydaan Allow naga dhig. Aamiin dhaha. Ilaahay naga dhigo walaalayaal. Waa in nasiib masaajidka 2 ayaamood baan ku tukaday. Maanta weeye, maalinta horena 3 sannadood ka hor bay ahayd, oo intaan halkan idin soo mara idinku soo baydhaan kelmadoo kale imika idiin sheegay, casarkan oo kale ahayd. Labadaa goor baan masaajidka ku tukaday. Runtii waxa weeyaan aad baan idiin jecelay. Haddaan halkaas soo marana waxaan ballanay inaan idin dhaafin oo aan idiin imaado. Saddexdaas sannadood inta udhaxaysana meel barsakhaan ku maqnaayoon adduunyadana ahayn, aakhirana ahayn. Wabillahi tawfiiq. Subxaana.